Kashaafadda kan
Mid wariyaa ayaa iyo dhan soo istaagay.
Mid wariyaa.
Cabdikariin kaalada.
Ya.
Booshme. Boosho kaalay. May wallahi.
Walaala.
Orme booshme u xidhay. Booshme. Hada in libax san ka taabtay.
Halkaas ka fadhiiso.
Waaryaah, war meesha.
War waxaa ku odhan maayo baalku. Soo ka ninkiis.
Arukaadi.
Dhib hadda boosha u dhib Cabdikariin.
Aruka. Aruka. Aruka u kacay. Ya. Wallahi uu soo boodaya hadduu doono, waa cadhaysan yahay. Ilaa libaax saka taabto.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa hirtii waaberiye ee saaka ku guulaystay inay toogtaan libaax ka baxsaday beerta lagu xanaaneeyay Calan Warancadde ee magaalada Hargeysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xalay 7dii barhkii markay ahayd baa naloo soo sheegay bahalkaasi inuu soo dhacay, gabadhna waxyeelay. Muddo 7 mirir gudahooda ayaannu ku soo gaadhnay goobtii. Ilaa xalayto waannu ku jirray baadidoonkiisa. Insha Allahu tacaala taliyaha ciidankuna waajibkeygii buuna siiyey ciidannimo. Raadiyahana wuu ka sheegay idaacadda. 5tii iyo barhkii subaxnimo ayaannu bahalkii hellay. Inkastuu deenu soo hujuumay, haddana waannu ka xoog roonaannay. Bahalkaasi sidaas ayuu ku dhintay, waana shaqadii caadiga ahayd ee ciidanku qaban lahaa qayb ka mida oo dee weliba yar ma aha, wax dee weyn ma aha. Waa bahal xayawaanoo soo dhacay oanu shacabkuun ka badbaadinaynay, waana shaqadii aanu shacabka u haynay weeyaan. Kolley agagaarkii dooxa qarkiisa meel garan waa bartankiisa ayaannu ku qabannay.
Waxaana libaaxaasi bakhtigiisa lagu gubay meel u dhow beertaasi. Aarkan libaaxa ayaa xalay jiif iyo joogba u diiday bulshada ku nool caasimadda Hargeysa, maadaama uu waxyeello u geysto bulshada, waxaana uu dhaawac gaadhsiiyey haweeney Oroma oo jaar la ahayd xerada lagu dhaqo libaaxaasi.
Gabadha marwadii waxa ka soo baxday xamaamka, halkan waxa yaadhay gaari dukhaan ah. Dabeeto markuu libaaxu soo baxay, gaarigii dukhaanku isku soo loodiyey. Dabeeto gabadhii buu qabtay. Dabeeto halkan ayuu la soo galay. Dee ciidanka ayaa kaga riday xabad, dhaawacoo dhaawacay. Markii xabaddii ku dhacdo dhaawac noqday ayuu baxsaday. Dabeeto siduu baxsaday, godkii uu xalay ku dhacay ayuu ilaa saa ku jiray. Godka haddaanu ku dhici lahayn, dee ummad fara badan u galaafan lahaa. Godka haddaanu ku dhici lahayn, ummad fara badan u galaafan lahaa.
Qaar ka mid ah bulshada dariska la ah xerada lagu xanaaneeyo libaaxyada ee magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ka dalbaday in laga raro goobtaasi lagu hayo libaaxyada, maadaama aararkani ay yihiin dadqaad.
Waya Yuusufa oo la jaara ina Waracade meeshan uu libaaxyada ku xeraystay. Waxa weeyaan mar kasta annaga waxaa naga haysata werwer iyo dhib iyo dhibaato weyn. Sanad kastana qof buu cunaa. Waxaan u aragnaa qofkaa cunaa waa qof dumar. Haddaan dumar nahay in raggu ka dhiidhiyi lahaa, inaanu ka dhiidhiyeyn oo dumarkoo kale oo ay ka dhiidhiyayaan. Markaa rag wax weyn nooga qaban lahaayeen haddii uu maxay ahayday carruur yar yara. Halkan waa meesha waxay leedahay kubad meel lagu ciyaaro, kubadda meesha lagu ciyaaro ciyaal baa noogu ciyaara. Ciyaalkaa hadduu ku soo baxo mid ka reebi maayo. Habeenkii hadduu saasoo kale noo soo uu soo goosto, waxaan ku yidhi jaarkii baanu lanahay, dhibaato weyn baanu ku qabnaa. Dowladda waxaanu leenahay hana laga qabto oo maxay hayday xukuumaddu ha ka taliso oo hana laga raro oo hana laga fogeeyo baanu leenahay. Haddii kale insha Allah bismillaahi kariim dee inaanu ka qaxan oon magaalada uga qaxno, maadaama libax naga qaban kari weydeen.
Kaya timi habeenkii xalay maanaan seexan, maanaan suxuuran, sidii baanu carruurtii may kaadi tegin, dadkii waaweynaaba booga ku kaajay. Waa baalkana nalaga rara haddaa Ilaahay garanaysaan oo ninka noogu yeedha xaafaddan aanu nahay.
Timaan baa la dhahdaa libaaxa walaal. Habeenku soo baxo waanu baqanaa, guryaha kama soo baxno. Marka dambe waxa waa been, waxba muu soo bixin. Dee habeenku soo baxayo habeenku aanu soo bixin cidba kala garan mayso.
Dareenkiinu seebuu noqday?
Ha naga saaro beerta, ha laga saaro xaafadda, ha laga dhex saaro, dee korayaal ha la geeyo cidlaa oon dad joogo bilaadan joogin.
Dareenka iyagu waxa weeye baalkan wadnahaanu farta ku haynaa, magaalada uhdii buu ku jiraa. Dhallinyarada habeenkii markay naga baxdaan waxaan ku ma seexanno. Marka waxa weeye in nalaga raro oo xaafadda laga raro oo nalaga saaro ayaanu doonaynaa. Haddaanu haweenahay hanalaga qabta bahalka.
Haddaba
Libaaxan aad arkaysaan waxa weeye kii labaad ee lasoo qabtay. Ka kalena waa kii gabadha dhaawaca u geystay.
Haya, u sheeg dadweynaha inuu weli maqan yahay mid oo uu kaniya.
Mid kaloo libaaxyadii ka mid ah ayaa maqan. Mubaarig waa ninka libaaxyadani dhaqa.
Waa kaan laba soo noqday, labadii midka waa kaan barta kusoo qabanay, aan halkan xariga ku xidhnay.
Waa kan.
Xarigan imika miyaanu ka baxsanayn?
Xariga imika kama baasan karo.
Silsilad baa ku xidhan.
Gacantaan ku haynaa, silsiladii kalena waa kaas.
U dhaweey, u dhaweey dee mikrofoonka u dhaweey.
Asuu imika day waa caadi kan.
Kan waa caadi. Kan magacii kan?
Kan magacii Jumbo.
Jumba la yaa. Kani markaa waa kii labaad ee baxsaday ee lasoo qabtay. Ma mid baa maqan? Haye.
Waa ku maqan imika.
Haye.
Ka baxsada maxaa la yidhahdaa?
Ka baxsada maxaa la yidhahdaa markaas?
Kan magacii?
Instagram.
Cadeen baa la yidhahdaa, cadeen.
Caddayn baa la yaa ka baxsaday.
Caddaan. Kanna maxaa la yidhaahdaa?
Kana Jumbo baa la yidhahdaa.
Jumbo.
Ma nin baa?
Haa, waa nin.
Kii kalena?
Kii kalena cadaan.
Nin buu haysnaa.
Haa, waa nin buu ahaa.
Siduu baxsaday?
Siduu u baxsadaa?
Sidii u baxsaday oo mid yaroo aan meesha aan kaga tegey ayaa hilibka isleeyay oo markaa la iyaarayey, albaabka ka furay, uu jiiro banaanka soo booday.
Haye.
Marka haddee saasunbaa ayuu soo baxay.
Marka arrintaas waa maqnaanshahaagaasa ku dhacday, soo maha?
Haa, saasunbaa ku dhacday. Marka insha Allah dee.
Jumbo, adigu dadka maxaad u sheegaysaa, Jumbo?
Ninkan ninka DBga mara meesha.
Ninka ID.
Wejigiisa caadi lagu soo noqdaan ka qaadana soo dib soo baxad inagu intiina wariyaashii Xasan dib soo baxayna ka qaateen.
Haa, waa kii calanka la saari jiray. Oo ka cararay kan ma leegi.
Mubaaraka waxa uu sheegay.
Ka cararay ma gool baa mise waa ka maqan? Ma gool baa, ma dhaba, ma laba mise waa dhidig? Waa lab. Marka
Waa kii calanka la saari jiray. Saydow. Soo soco. Libaaxa la soo qabtay waa kani, hadda agtiisa aan fadhiyo.
Iska Allah.
Waana aar, indhihiisa waxaad ka dareemaysaan guduud fara badan.
Kusoo dhawowde.
Boosh ku dhawow dee baalka. Booshow, dadka qaar baa kula bisado.
Intaa ka dambeeya waa saayid boosho.
Aar horta qofka ugu xiga libaaxu caawa aniga.
Sug, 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 sug. Kaale, kaale.
Yahay ka baxay ninkii.
Ku qabada tooshka.
Libaaxii ayaanu dabadayaal wasiirkii war maxaad la cararaysaan?
Walaa Xasan waa xanaaqay.
Wallahi waxaan xanaaqinay sida.
Muwaadinkani.
Waxa madowbay noqotay, soo baxa. Madowbay noqotay, baxa.
Gaayra qabo.
Waa kaa isagii oo aanu dilay oo ku guulaysanay, insha Allah. Allah uu nagu asturay. Waa kaa isagoo meyda. Waa kaa si wacan u daawada.
Hooyadaa wuu isweynaa, waa dameere. Dameer baa la jiidi karaya. Walbaalku weli kama bixin nafta malaha.
Aloo meyd, oo meyd.
Maxaad samaysaa?
Anaga u gebagabeynay.
Madaxiisa soo saar dhahoy wasaa.
Holkan markuu soo carriyo.
Weliba dib u buxuu jiida haddana.
War soo sii.
Ya.
Waa soo gurguuranay.
Wallahi inta mu carri isagu. Isagu dhawaa yar buu socday. Naayir buu socday.
Waa kaa, waa shila weeyi.
Naayir buu socday.
Soo jiida, soo jiida. Maqaskii mee? Maqaskii kago. Maqaskii mee? Usoo dhib maqaska. Maqaska kago. Waa isagoo meyda. Waa baadhay anaa.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC